Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waa 22 bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii saddexaad ee maanta aan idiin soo gudbiyo, iyadoo barnaamijkan uu yahay mid markaasi aada u qabsaday warbaahinta dunida, gaar ahaan kuwa Carabta. Haddaba barnaamijkeena saddexaad ee maanta oo Arbaca waxaynu kusoo qaadan doonaa gabadha Sadaam Xuseen uu dhalay oo jawaab kulul siisay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Ciraaq, Mustafa Kadimi, mar uu ka hadlayay siduu u dhacay dilka Sadaam Xuseen. Arrin cajiib ah oo ku saabsan waraysiga laga qaaday Raqda Sadaam Xuseen iyo sida ay wax u jiraan iyo waxa laga qoray ayaan barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Fadlan haddii aad doonaysid barnaamijyadeenii hore ee maanta aan soo gelinay saacado ka hor, waxaad ka heli kartaa Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show. Barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Haddii aad doonaysid macluumaad dheeraada, fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna oo aanu kaga hadlayno arrimahan xasaasiga ah ee soo kordhay. Haddaba warar ayaa sheegaya in Sadaam Xuseen meydkiisa uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Waa yaab. Qaar waxay leeyihiin waxaa lagu duugay tuuladii uu ka soo jeeday markii 2006dii la daldalay oo xukun daldalaada lagu fuliyey. Haddaba sheekadan waxay noqotay mid iska daba wareeg ah, laakiin madaxda Shiicada waddanka Ciraaq weli waxa ay wadaan bahdilka iyo sida ay ula dhaqmeen Sadaam Xuseen inay miidiyaha ka sheekeeyaan oo ay bannaanka soo dhigaan oo yidhahdaan saasaan u galnay, saasaan meydkiisa yeelnay, saasaan yeelnay. Arrintaas aad bay u foolxun tahay. Haddaba maxaa marka sheekada Sadaam Xuseen soo kiciyey? Maxaa miidiyaha keenay? Maxaa warbaahinta isu dhex maraysaa? Waxaa waraysi bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq, Mustafa Kadimi ninka lagu magacaabo, waa nin Shiica. Waxaa waraysatay wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad ee kasoo baxa magaalada London. Su-aalihii la weydiiyey ama waraysigii waxaa soo dhex galay arrin ku saabsan Sadaam Xuseen. Waxaa la weydiiyey Sadaam Xuseen dilkiisii iyo ka waran xaaladii siday ahayd. Arrin fool xun oo dadka dhan ay aada ula yaabeen ayuu ku hadlay ninkaa la yidhaahdo Mustafa Kadimi. Mustafa Kadimi wuxuu yidhi 2006dii Sadaam Xuseen markii kulahaa la daldalay, waxaa lagu soo tuuray meydkiisa guriga aniga aan deganaa iyo guriga uu deganaa ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq, Nuur Alkadimi, Nuur Almaliki, Nuur Almaliki kan waxaa layahay Mustafa Kadimi. Haddaba waraysigaas markuu bixiyey ayaa waxaa isqabsaday warbaahinta dhan. Gabar uu dhalay Sadaam Xuseen oo la yidhaahdo Raqda Sadaam Xuseen ayaa soo hadashay. Haddaba intaanan u gudbin gabadha Sadaam Xuseen, aan marka hore warbixin BBC da ay ka qortay qeybteeda af Carabiga sheekadan la yaabka leh ee saacadihii lasoo dhaafay qabsatay warbaahinta wadamada Carabta ayaan idiinsoo gudbinayaa. Waa tahay. Haddaba marka BBC du waxay qortay Raqda waxa ay weerar ku qaaday iyadoo ah gabadha Sadaam Xuseen uu dhalay, madaxweynihii hore ee waddankaasi Ciraaq. Waxa ay ka hadashay waraysi uu la sameeyey telefishinka la yidhaahdo Almashhad oo ka mid ah telefishinada satellite-ka ku jira.
Gabadhan marka waxay waraysi siisay, sida la leeyahay, telefishinkaas la yidhaahdo Almashhad. Waxay ka hadashay sida loo fool xumaynayo aabbaheed meydkiisa, arrintaa la yaabka leh. Gabadha waatan, waxaa la yidhahdaa Raqda, Raqda Sadaam Xuseen. Aad bay u caraysneed. Waxay sheegtay waxa uu sheegayo inaysan waxba ka jirin ee beentiis tahay, waxyaabaha uu ku hadlayaana ay tahay wax khaldan, qof dhintay ama meydkiisii in markaas sidaasa loo foolxumeeyey la yidhaahdo, qof muslina in haddana saas ay shiicadu ula dhaqmaan oo ay saas yidhaahdaan. Marka waxay tiri waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxaa wax laga weydiiyey marka halka meydka uu ku dambeeyey walaalaheed Qusay iyo Cuday. Way ka gaabsatay, waxay tiri inaan hadda ka hadla ma rabo. Laakiin sheeko cajiibay sheegtay oo warbaahinta haddana ay dib arrintii u qaateen. Waxay leedahay aabbahay meydkiisii iyo lafihiisiiba way maqan yihiin, waddanka dibaddiisay jiraan. Maray ahaataba waddankaa lagu soo celin doonaa aabbahay, si sharaf lahaa loo aasi doonaa aabbahay, si sharaf lahaa eraboorka loogu soo dhoweyn doonaa, ciidanka Ciraaq salaan bay siin doonaan, kadib baa la aasi doonaa. Wuu yaabayba wariyihii, wuxuu leeyahay odagaan meeshan lagu dilay oo la aasay oo hadda lagu aasay tuuladiisii maba jiraba miya? Ma aanay leedahay waxaas wax jira maaha. Marka warbaahintii dhanaas ku qasmatay. Markaasaa qaar waxay soo qaadanayaan sanad ka hor baa majalad Maraykanku leeyahay waxay qortaa la yidhi Sadaam Xuseen in uusan ku dhiman Ciraaq oosan lagu daldelin, ay been tahay, Maraykanku ay soo qaadeen. Haddana sheekadaas haddana wax sii wadwaday ma jirin. Wixii dhan waa isku qasmeen, waa la wareeray. Qof kasta waa wareeray, idaacadihii waa wareereen. Gabadhii Sadaam Xuseen ninkii aan u jawaaba ay tiri, haddana sheeko kaleeba keento. Waxay leedahay ninkan wuu iska hadlaa, waa beenaale, aabbay maba lagu dilin meesha, maba yaalaba meydkiisa leedahay. Marka waa sheeko cajiiba, sheekooyin cajiiba mar walba soo kordha adduunkan aynu ku noolnahay. Haddaba arrintan waxaa aada uga hadlaya warbaahinta wadamada Carabta, aad bay uga hadlayaan. Qaar waxay leeyihiin Sadaam Xuseen haddiiba uusan meydkiisu midka la aasay uusan ahayn oo naloo sheegay, waaba nool yahay odaga, amuu meelahaas joogaa ama meelahaas ku dhintay, oo waxa gabadhiisu sheegayso ay run tahay, oo Maraykanku armuu been noo sheegay oo Sadaam Xuseen inta ka haystay uu yidhi waa deldelay, uu meel iska geystay. Arrintii marka waa laga yaabo meel loo socdo iyo meel kale la aqoon waayo. Haddaba waxay wararaya arrimahan kusoo kordhaa waxaad kala socon doontaa Nadaara Show. Gabadha waraysigeeda haddii aan fursad helnana isagoo turjuman ayaan idiin soo dayn doonaa maalmaha soo socda haddiiba aan fursad helo. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim, asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan. Waan jeclaan lahaa inaad bogga Nadaara Show marka aad daawato aad Ramadaanka isugu ducaysaan oo isugu hambalyaysaan, oo markaa uu noqdo meel lagu wada ducaysto. Aynu ka dhigno fariimihiina idinkoo aan wada ducaysanayno. Haddaba wixii talaa iyo tusaalaha noo soo qora, ducadiina waa xaggiina. Sidoo kalena waxaan dadka ku cusub Facebookgeena leeyahay fadlan follow garey, like saar, sharena garey. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana fadlan subscribe saar oo like saar si barnaamijyadeena mar walba markaan soo gelin ay kugu soo galaan. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, iyadoo barnaamijkanna uu maanta ahaa kii saddexaad, maanta saddex barnaamij baan duubay, waxaad ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Inta aan mar kale kulmayno, mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak, wassalaamu calaykum.